Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa maanta si weyn looga xusay sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay hay-adda Tadaamun oo ka shaqeysa arrimaha bini'aadantinimada iyo samafalka. Hay-addan ayaa ka mid ahayd hay-adaha sida weyn uga shaqeeya arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha bini'aadantinimada. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxaa si weyn looga xuseeyay sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay hay-addaasi, waxyaabihii u qabsoomay, waxyaabaha u qorsheysan in hay-addu ay qabato sanadaha soo socda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Tadaamun Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan iyo guddoomiyihii hore ee hay-addaasi, iyagoona ka sheekeeyey xilliyadii kala duwanaa ay soo martay hay-adda iyo marxaladihii kala duwanaa iyo caqabadihii ay lasoo kulmeen intii ay shaqeynayeen arrimaha samafalka.
Runtii waxqabadkii iyo bilowgii hore wuxuu ka bilowday in ubadka Soomaaliyeed wax la baro, gaabkii dowladnimadu ay banaysay in la buuxiyo oo iskuullada la yagleelo, ilmahana wax la baro. Waxaa barbar socday si loo helo ilmo wax barta, waxaa muhiim ahayd in ilmahaasi biyo nadiif uu cabo, ilmahaasi inuu caafimaad helo, in xuquuqdiisa la dhowro, in deegaan fiican uu helo. Hay-adda marka waxay qayb ka ahayd inta karaankeeda ah inay adeegyadaas qaybaha kala duwan ay u fidiso bulshadeeda. Runtii 30 sano kadib waxaan xaqiiqsannahay inaysan bulsho ku horumaraynin caawimo oo ay ku horumari karto dowladnimo iyo isku tashi.
Aada iyo aad bay u mahadsan xaafaddan way ujeedaan maanta sharafkeeda iyo qiimaheeda. Waxaan rabaa lay soo kiciyey xaggee ka soo bilaabatay. 1992-dii ayaa waa tii Xamar laga yimi, dadku waatuu soo qaxay. Anigu waxaan joogay Boosaaso, hadde maxaa gurigayga baan joogay, ma dhaqdhaaqay. Nasiib wanaag dhalinyaradii Xamar ka jooga noo yimi. Waxaanu istusnay wareedha meesha nimiye, maxaynu dalkeena waa kaa burburay, maxaynu qabanaa? Waxaanu ku tashanay, waxaan nidhi war maanta dadkeennii waxbarasho la yahay, carruurteennii soo kacday suuqay wada galaysaa, war waxbarasho aynu samayno. Waxbarashadaan isku raacnay, dhaqaale ma jirin, shilimaan iska ururinay, alwaaxdii baan soo gadanay. Horta guri baanu helnay, alwaaxdii baan soo gadanay, kuraas baanu samaynay. Kuraasta horta annagaa sameynaynay, nin masaamiirta ku dhifta. Aad waxaan u xusuustaa Maxamed Yuusuf Jaamac oo aad u yaqiin barnaamijka sida loo miisaska loo sameeyo. Calaa kulli xaal waxaanu furnay iskuulka Tadaamun.
Sidoo kale waxaa halkaasi iyagana ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo xilal ka haya hay-adaha dowladda iyo kuwo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii kala duwanaa ee soo maray Puntland iyo Soomaaliya, kuwaasoo iyaguna ahaa midhihii ay soo saartay hay-adda Tadaamun, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Awr la rari mayo, arina la kaxayn mayo. Waxaa la rarayaa waa dad. Waxaa laga rarayaa guri qaniin leh oo shilin leh oo habaas leh oo baahi leh oo biyo la'aan leh oo cuqdad leh oo la yidhaahdo qabyaalad ay hooyo u tahay. Halkaasaan rabaa in laga guuro oo loo guuro berrigeedii ay banabaarahay biyo qaadasho. Markii taa laga guuro, beringeeda leh oo nabad leh oo dowladnimo leh oo aqoon leh oo wanaag leh.
Xaqiiqdii anigu hadda de hadal iska farax maaha, maba garan karo hadda hadal aan idhaahdo.
Salaan kadib, waxaan jeclahay xafladdan oo sanad guuradii 30aad ee hay-adda Tadaamun, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Hay'ado kala duwan oo runtii kuwo maxalliya iyo kuwo kala duwan baa nala shaqeeya ka gobol ahaan. Sidaad ogtihiin, hay-adaha intooda badan mashaariic kala duwan bay gobol ka wadaan. Hay-adda Tadaamun oo kale gobolka Mudug waxay ka wadaa ilaa 8 mashruuc ilaa 7 mashruuc oo kale. Waxaan ku ammaanayaa runtii mar allaala iyo markay wax qabanayso iyo markay qorshe samaynayso inay qorshaheeda ku dhisto baahida dadka markaas xilliga ay joogaan.
Sida ajanduhu yahay shirkan ama madashan, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo hay-adda Tadaamun oo runtii haysay adeeg bulsho muddo 30 sano ah. Anigu ka mid ahayn ardadii runtii ka qalin jebisay Nawawi, laakiin jaal baan la ahaa Cabdiraxmaan Cabdirasaaq iyo Cabdifataax Sugule iyo raggii ka horreeyeyba.
Waxaan rabaa hal kelmad oo dalka ku saabsan inaan dhaho. Dalku Wuxuu marayaa runtii marxalad kala guura Puntland, Soomaaliya. Puntland hadda sanadkii u dambeysay maamulku marayaa, doorashooyin baa dalka ka dhacay degmooyin ah, si guula oo qurux badan bay u dhacday runtii, iyo didiilo ilaa 98-dii lagu taamayay bay ahayd. Maanta marka doorashooyinkii iyo processkii la mari lahaa intaba waxaa ku jira waxa weeye waxyaalaha sababay waagi dhaweyta dagaalka maalintii dhaweyta Garowe ka dhacay. Waxaa loo baahan yahay nimcada horumar ma jirayo, amni ma hadduusan amni jirin.
Maanta waxaan joognaa sanad guuradii xuskii maalintii 30aad, sanadkii 30aad ee hay-adda Tadaamun. Waa wax lagu faano, waa wax lagu farxo, waa wax maanta loogu hambaliyeeyo qaangaadhka la odhan karo waaba dhaaftayo, rubuc qarnina way dhaaftay, waxay ku socotaa nus qarni.
Maanta aniga farxad bay ii tahay sida ay Tadaamun farxad ugu tahay. Waxaan ka mid ahaa ardaydii lagu bilaabay. Waxaa nasiib ii ah inuu halkan fadhiyo guddoomiyaheedii kuwaad Cismaan Xaaji Mire oo aniga awowhay ah, macalinkaygii maadada islaamiga Macalin Faarax, macalinkaygii farta Soomaaliga ii tootoosiyey Shariif, dadkii aniga isoo barbaariyey oo ugu wen yahay madaxweynaha dalka Siciid Cabdilaahi Deni, siyaasaddana igu soo daray. Dhammaantoodba waa u mahadcelinayaa.
Run ahaantii, sidii raggii igu horreeyay bay yidhaahdeen, ishaa macalin videogii halkaan nala kusoo bandhigay oo ka hadlayey ama ka sheekeynayey waxqabadkii hay-adda Tadaamun muddo 30 sano ah ayaa wax badan runtii oo waxqabadkii hay-adda tilmaamay. Waxqabadkaas isugu jiray waxbarashada oo runtii lafdhabar u ahayd bilowgii waxbarashada iyo nooleyntii waxbarashada dalka burburkii Soomaaliya ku yimid kadib, ay ka mid ahaayeen barnaamijyaha caafimaad ee ay hay-addu soo bandhigtay oo runtii iyaguna aada iyo aada u fara badnaa.
Tadaamun ayaa ah hay-adaha maxalliga ah ee ugu faca weyn ee 30kii sano ee lasoo dhaafay ka shaqeynayay guud ahaan Soomaaliya, kuwaasoo si weyn wax uga qabtay arrimaha bini'aadantinimada iyo samafalka. Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.